Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa uu diyaar ah waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu doorka roon ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray buundada Waangay, waxauna wafdigu haatan ku sugan yahay degmada Lagahida ee gobolka Nogob. Xuska toddobaadka cadaaladda ayaa waxaa si heersaraha loogu xusay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Wararka kale ee dheehan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dalka dib ugu soo celin doonto muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku kala sugan wadamada Yemen, Libiya iyo Koonfur Afrika. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray buundada Waangay, waxauna wafdigu haatan ku sugan yahay degmada Lagahida ee gobolka Nogob. Warkaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Sanad guurada shanaad ee xuska toddobaadka cadaaladda ayaa waxaa si eersare ah loogu xusay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska toddobaadka cadaaladda oo la xusaya markii shanaad ayaa waxaa si ballaaran looga xusay xarunta maamulka magaalada Qabridahar, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan magaalada Qabridahar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda gobolka Qoraxay iyo kuwa maamulka magaalada Qabridahar. Maalintani cadaaladana ay tahay mid sannadla ah, islamarkaana la muujiyo cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay, maadaama cadaaladda ay tahay furaha horumarka, sidoo kalena lagu xaqiijiyo maalintani sidii loo sii xoojin lahaa sarraynta sharciga, iyadoo qof kasta oo muwaadin ah uu ka faa'iidaysanayo xuquuqaha dastuuriga uu leeyahay. Waxaana munaasabadani ugu horrayntii ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Qoraxay, ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, oo ka warbixiyey muhiimadda maalintani ay leedahay.
Cadaaladdu waa hooyada nabadda weyn. Cadaaladdu waa furaha ama gundhigga horumarka weyn. Cadaalad in la helaay waxay aasaas u tahay bulshooyinka kala duwan iyo nidaamyada jiraba in bulshada la gaadhsiiyo horumar taabagala. Waxaa aasaas u ah oo lafdhabar u ah cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa guriga. Waxaa la rabaa marka qaab dhismeedyada heerasha kala duwan, hadday bulshada qaybaheeda kala duwanba, in aan ku salaysnaano cadaalad.
Dhankoodana waxaa ka hadlay munaasabadani xuska toddobaadka cadaaladda qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda iyo nabadgelyada ee gobolka Qoraxay iyo kuwa maamulka magaalada Qabridahar, iyadoo ay xuseen cadaaladda muhiimadda ay leedahay, sidoo kalena ay tilmaameen in mar kasta ay bulshada ugu adeegayaan cadaalad iyo sinaan, sidoo kalena mar kasta ay maanka ku haynayaan hirgelinta sarraynta sharciga. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani xuska toddobaadka cadaaladda qaar ka mid ah bulshada iyo hay-adaha cadaaladda ee iyagu ka soo qaybgalay munaasabadan.
Cadaaladdu waxa weeya furaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Cadaalad haddaanay jirin, horumar ma jirayo, nabadgelya ma jirayso. Sidaa daraaddeed waa maalinta cadaaladdu, waa maalinta horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaan ballan qaadaynaa dhankayaga ka boolis ahaan inaanu ilaalino cadaaladda, dadkana aanu ku hagno jid cadaaladeed.
Sanad guurada shanaad ee xuska toddobaadka cadaaladda ayaa waxaa si eersare ah loogu xusay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waryaheena Axmed Faarax ayaa warbixinta umuurtaasna inoo haya.
Sanad guurada shanaad ee xuska toddobaadka cadaaladda ayaa si weyn looga xusay xarunta maamulka gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, waxaana xuskani toddobaadka cadaaladda oo sanad guuradiisii shanaad oo si ballaadhan looga xusay dalka iyo deegaanka ayaa haddaba gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ay isugu soo baxeen saraakiisha ciidamada booliska iyo qaybaha kale ee hay-adaha sharciga, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururada dhallinyarada, ururada haweenka, culimo udiinka.
Waxayna qaybahani iyaga oo safsaf u socda ay ku soo wareegeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Dhagaxbuur, kadibna waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Dhagaxbuur. Haddaba munaasabadan ballaadhan ee xuska sanad guurada shanaad ee toddobaadka cadaaladda ee ka dhacday magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa ugu horrayntii hadallo furitaan ah ka soo jeediyey kusiisimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xasan Jigre.
Waxaa gebi ahaanba laga xusayaa dhammaan dalka iyo deegaanka toddobaadka cadaaladda oo halkudhigiisu yahay "Cadaaladdu waa halbeegga horumarka." Kaasi waa halkudhegga, ma garanaysaay, xuskan shanaad lagu xusayo weeyaan. Saaad ogsoon tihiinba, dalkeenna iyo deegaankeennaba waxaa lagu caddeeyey constitutionkeenna cadaaladdu in, ma garanaysaay, ay tahay waxa ugu horreeya ee horumarka, ma garanaysaay, uu ku dhaqaaqi karayo. Haddii ayna cadaalad jirinna, horumarku inuunan soconaynin, horumar uusan jiraynin. Marka muwaadiniinta halkan isku imaatay, shaqaalaha dowladda, odayaasha iyo culimadiinka, waxaan kula dardaarmayaa inaad isgarab istaagtaan oo aad taageertaan cadaaladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay xuskani toddobaadka cadaaladda ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska xeerlaalinta iyo cadaaladda ee gobolka Jarar, Mudane Maxamed Deeq Ibraahim, iyo kusiisimaha xafiiska maamulka gobolka Jarar ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Jarar, Mudane Aadan Yuusuf Raage.
Sidaa laajligeed sanadkan waxaa la qaatay halkudhig dhahayo "Cadaaladdu waa halbeegga horumarka." Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa haddaanay cadaalad jirin, horumar ma jirayo. Halkudhiggaas la qaatay oo ah mid xooggan, garab istaagayana cadaaladda lafahanteeda in loo heliyo, sida aan dhammaanteen shakhsi ahaan ilaa wadar ilaa hay-ad walba oo dowladeed ama dadka caadiga ah, in cadaaladda oo la garab istaaga ama iyadoo loo helay ay tahay horumarka furihiisii. Sidaa la ajligeed baa waxaa loo qaatay haldhiggaas xilligan shanaad ee lagu xusayo toddobaadka cadaaladda ee dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Cadaaladdu waxa weeyaan waxay lafdhabar u tahay wax kasta oo qofka bili'aadankii horumar marin kara ama maxaaragtay u baahan yahay oo dhan. Marka cadaaladdu waa lafdhabarka horumarka, waa lafdhabarka, waa halbowlaha nabadgelyada, waa halbowlaha sinaanta. Marka waxa weeyaan dhammaan qaybaha kala duwan bulshada cadaaladda, midnimada, sinaantana inaan xoojinno oo nin kastaba kaalinta uu ku leeyahay inaan maaragtay ka soo baxno.
Ugu dambayntiina waxaa qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay ka hadleen ahmiyadda ay u leedahay munaasabadan ku aadan xuska toddobaadka cadaaladda ee sanad guurada shanaad ee laga xusayo dhammaan dalka iyo deegaanka. Axmed Faarax Geyd, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, xarunta maamulka gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur.
Goobaha sida diiran looga xusay xuska shanaad ee toddobaadka cadaaladda waxaa ka mid ah santarka Tog Wajaale ee degmada Awbare. Waryaheena Cabdi Cumar ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabadan xuska toddobaadka cadaaladda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Awbare, mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda, booliska ayaa sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay santarka Wajaale ee degmadaasi Awbare, iyadoo mas-uuliyiintuna ay muujinayeen ahmiyadda ay xambaarsan tahay xuska toddobaadka cadaaladda ee markii shanaad la xusayo. Waxaana ugu horreyn munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbare oo tilmaamay in xuska toddobaadka cadaaladdu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Cadaaladdu waa furaha horumarka. Cadaalad haddayna jirin, horumarna lama gaarayo, nabadgelyo waarto oo la isku hadlayana lama helayo. Marka waxaan ku helnay horumarkan ballaadhan ee maxaa la dhahaa, dhan kasta ee la taaban karo, waxaan ku helnay waxaa weeye waa cadaalad wey iyo sinaan. Marka hay-adaha cadaaladdu mar walba waa kuwo u taagan, laga soo bilaabo maamulka ugu sarreeya ilaa iyo maxaa la dhahaa xirfadlayaasha cadaaladdu waa kuwo u taagan, maxaa la dhahaa, inay bulshada iyo ummadda ay u adeegayaan, shacabka u adeegayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida inay gaadhsiiyaan cadaalad iyo sinaan wada deeqda.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay madax xafiiseedka xafiiska xeelaalinta iyo cadaaladda ee degmadaasi Awbare, Mudane Maxamed Muuse, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in guulaha laga soo hooyey adeeg bixinta dhinaca cadaaladda bulshada waqti xaadirkan midhaheedii ay harsanayso, islamarkaana ku booriyay hay'adaha cadaaladda inay sii labalaabaan adeeg bixinta dhinaca cadaaladda ee bulshada ay gaadhsiinayaan.
Xuskan wuxuu kaga gedisan yahay xusaskii hore ama afartii xusee hore. Wuxuu kaga gedisan yahay waa xus horumarineed, nabadgeliyo, cadaaladeed oo maxaan ku rahdaayey hana ka deegaanka ka hanan horumarkan deegaanka ka hanan qaado dhan. Waxa maxaan ku rahdaayey U ah furaha ama halbeegga u ah waxa weeye, maxaan ku rahdaa, waa cadaaladda. Hadday cadaalad iyo sinaani jirin, ma jirayso wax horumara, ma jirayso wax nabadgelya, ma jirayso wax, maxaan ku rahdaa, bulsho oo, maxaan ku rahdaa, meel ku wada noolaan karta ama ku wada shiri karta.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay madax xafiiseedka xafiiska iskaashatooyinka ee degmadaasi Awbarre oo isaguna tilmaamay ahamiyadda ay xambaarsan tahay xuskan toddobaadka cadaaladda ay si wada jirka u xusayaan mas-uuliyiinta degmada, hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale bulshada santarkaasi Tog Wajaale. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha santarka Wajaale oo isaguna tilmaamay in adeeg bixinta hay-adaha cadaaladdu ay gaadhay ilaa tuulo hoosaad, islamarkaana adeeg bixinta hay-adaha cadaaladda waqti xaadirkan bulshada ay ku diirsatay. Sidoo kale qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay xuskan toddobaadka cadaaladda ee lagu xusay santarka Tog Wajaale ee degmadaasi Awbarre ayaa iyaguna tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galeen xuska toddobaadka cadaaladda ee sida wadajirka ay xusayaan mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwani.
Dumarka oo kale cadaaladdu waxyaabaad badan ayay u saamaxday, taasi oo ah dhibaatooyin fara badan oo marka hore dadka haysan jiray, siiba dumarka, oo aana haatan aan haysanin. Taasina waxay ugu wanaagsan tahay, macnaha waxaa sababay waa sharciga iyo cadaaladda waddankeena ka jirta. Haddii aan eego xagga, maxaan ku dhahdaye, iyo waxbarashada, beryihii hore waxbarasho lama heli jirin, waayo dumarka waxaa la odhan jiray idinku xaafadda ka shaqeeya. Laakiin iminka dumarku xaafadda kama shaqeeyaan, si qayb ballaadhan ay uga qayb qaataan waxbarashada. Taasina waa tu cadaaladdu inoo sababtay iyo horumarka aan gaadhnay.
Munaasabadan toddobaadka cadaaladda ee markiisii shanaad la xusay islamarkaana laga xusay santarka Tog Wajaale ee degmadaasi Awbarre ayay mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda kusoo bandhigayeen fariimo ka turjumaya ahamiyadday xambaarsan tahay cadaaladdu, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in bulshada looga baahan yahay in mar walba ay faham buuxa ka qaataan saraynta sharciga iyo sidoo kale ku dhaqanka shuruucda waddanka si looga hortago islamarkaana loo yareeyo dembiyada.
Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xafiisku uu wado xaqiijinta qorshayaasha uu dhigtay sanad miisaaniyeedka 2007-da. Wariyaheena Nuur Xuseen ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya qorshaha uu dhigtay sanad miisaaniyeedka 2007-da ayaa saddex kooxood u kala diray gobolada Qoraxay iyo City. Waxaana ambabixii kooxahani oo uu ka hadlay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudan Axmed Maxamed Koore, uu tilmaamay in xafiisku uu dhigtay qorshaha uu fulinayo sanad miisaaniyeedka 2007-da, kaasi oo rubucyadii horreysay natiijo fiican laga keenay, islamarkaana uu xafiisku hadda wado dardargelinta rubuca saddexaad iyo rubuca afraad qorshayaasha u yaalla xafiiska. Wuxuuna mas-uulku kula dardaarmay kooxahani u kala baxaya gobolladani in muddada ay joogaan ay shaqooyinka iyo howlaha ay soo qabanayaan ay si hufnaan iyo cadcadaan leh usoo gutaan.
Saad wada socotaan, waxaynu ku jirnaa waqti, maxaan ku dhahay, gabagaba ama rubucyadii ugu dambeeyay sanadkan 2007-da. Waxaanaynu ku, maxaan ku dhahay, gelaynaa haddii Ilahay qadar waqti doorasho ayaa la geli doonaa. Saa daraaddeed, saad la socotaan, waxaa imika loogu jiraa yani dardar xoog leh in la geliyo dhammaan qorsheyowgii xafiisyada u yaalay dhammaan oo lagu dhammaystiro muddada yare kooban ee ka hadhay labadan rubuc. Marka inagoo taa ka duulana, waxaa laga maarmaan in waxyaabihii inoo qorshaysnaa rubucan inaynu sida u dhaqsaha badan isaga soo dhammaystirno. Saa daraaddeed waxaa isugu jirtaan, maxaan ku dhahay, laba tiim ugu yaraan ama saddex tiim oo u kala bixi doona, maxaan ku dhahay, dhowr degmo oo kasoo qaban doona shaqooyin kala duwan. Shaqooyinka marka waxaa loo baahan yahay oo kula dadaarmi lahaa inaad sida ugu habboon ee ugu daacadsan usoo gudataan, inaanay noqonin shaqooyin, maxaan ku dhahay, dhexda lagaga hadho ama waqti laga amaahdo ama, maxaan ku dhahay, si fudud oo, maxaan ku dhahay, yar degdeg ah loo soo qabto ay noqonin, laakiin shaqo si saxa oo detail loo galo oo loo soo eego loo soo maarata, maadaama ay weliba u badan yihiin ay tahay qaybta ugu muhiimsan oo ah taakulayn, macnaha in lasoo taakulayo guddiyada, maxaan ku dhahay, isbahaysiga daryeelka bulshada ee ka jira degmooyinka amaba se loo yaqaano sisiyada, gaar ahaan tiimkiina ku qoran, maxaan ku dhahay, Tulli Guuleed iyo Awbare. Taad u baxaysaan waxay tahay inaad taakulayn soo siisaan guddiyadaasi, maxaan ku dhahay, isbahaysiga iyo daryeelka bulshada, maadaama ay muddo badan tababar soo qaateen, shaqooyin badan ay hayaan, inaad soo xaqiijisaan. Tiimka kale isaguna u bixi doono haddii Ilahay qadar, maxaan ku dhahay, Qabri Dahar. Muhiimadda waxa weeye idinkuna inaad soo hubisaan oo soo ogaataan dadkii hadda ka horan lacaga amaahinay, marka intee legba dadkaas lacagtaas isbeddel ku samaysay qoysaska in la soo ogaado.
Kooxahani xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u kala baxaya gobolada Qoraxay, City iyo Faafan ayaa muddada ay joogaan goboladani kasoo fulin doona shaqooyin isugu jira taakulayn iyo kormeer. Waxayna kooxahani ballan qaadeen in muddada ay ku sugan yihiin goboladani ay shaqooyinka ay qabanayaan si hufnaan leh u soo gudanayaan si loo xaqiijiyo qorshaha u yaalla xafiiska sanad miisaaniyeedka 2007-da.
Waxaan ka mid ahay tiimka u baxaya Tuli Guuleed, tiimkaas oo u baxaya Shaqooyin ah inaan kormeer kusoo sameyno nidaamka shaqo ee ay hayaan guddiyada isbahaysiga daryeelka bulshada ama loo yaqaano CC-ga, guddiyadaas oo aan eegayno nidaamkooda shaqo, aan xaqiijinayno si ay u noqdaan hormuud oo kale. Guddiyadaas oo bulshada arrin aada u muhiima oo qabta, waxyaalo badanna aada u fuliya, ayaan doonaynaa inaan soo qabano. Shaqadaas oo ahayd qorshahayaga rubcan saddexaad ku jirtay, maadaama ay doorashooyin iyo soo dhow yihiin, saa darteed ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Ayaanu diyaarnahay, wayna naga go-antahay inaan si cadcadaan leh oo xilkaasnimoa usoo gudano shaqooyinkayga.
Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanaa xaqiijinta qorshayaasha u yaala si uu uga midho dhaliyo yoolasha iyo himilooyinka xafiiska.
Unuga asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yeeshay kulan ay kaga xaajoonayeen u diyaargarowga doorashooyinka. Wariye Mustafa Yuusuf iyo warbixinta umuurtaasi.
Kulankan ay yeesheen xubnaha unuga asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha ka howlgala xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ajandayaasha hor yaalay kulankani ay yeesheen unuga asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ahaa u diyaargarowga doorashada fooda inagu soo hayso wakhtigan, dardargelinta shaqada iyo qodobo kale, ayaa waxaa furitaankii shirkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Curaagte Axmed, oo tilmaamay ahmiyadda kulankani.
Shaqaaluhu maadaama ay yihiin xubno xisbi, in markasta bishii lasyar update gareeyo, yar fikrada xisbiga layska dhaadhiciyo ayaa fiican. Shirkeenu markaa taas ku saabsan yahay. Iminkana wuxuu shirkeenu kaga duwan yahay shirarkii hore ee xafiiska geli jireen. Waxaa lagu jiraa iminka xilli doorasho. Waxaynu xisbigan ku dooranayna waxa waa mabaadii aada aaminsan tahay, markaa inuu mabaadidaas ay yihiin kuwa lagu horumaro, deegaankaagina lagu horumarinayo. Ajendooyinka kale markaaynu maanta ka wada hadlayna waxaa kamid ah taageeridda shirkii ku tegay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waddanka Mareykanka oo loogu magac daray Caana ka Dhan, inaynu taageero dhagax dhigii jaamacadda. Marka halkaas ku saabsan yahay shirkeenu.
Sidoo kalena la taliyaha xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Injineer Haajir Qaninle Mursal, ayaa sheegay maadaama ay yihiin xubno xisbi in lagu dadaalo sidii kor loogu qaadi lahaa ku dhaqanka iyo hirgelinta awaamiirta xisbiga.
Shaqaalahan waxaa weeye shaqaalaha xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, waa xubno guud ahaanba waxay yihiin unug xisbiyaad weeye guud ahaantoodaba. Awaamiirta xisbigana way fulinhayaan. Taa waa halkeeda. Isku xirnaashada iyo xisbiga iyo annaka xafiisyada waa midda koowaad ee aan siinayna mudnaanta koowaad. Waxaa kaloo aan hadda aan raacinaya anigu u diyaargarowga doorashada, maadaama adiga lagu dooran karo ama wax dooranayso, waa in adigii xisbi ahaan xisbigaada aad dooratid weeye. Taas waa halkeeda. Midda kale, isku xirnaashada andlamis wax la yidhaha yaa jira, xubnaheena yaa jira. Taa waa halkeeda iyo shaqada dardargelinta.
Waxayna xubnaha unuga asaasiga Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee kasoo qayb galay kulankani ballan qaadeen sidii xubin kasta uga soo bixi lahaa kaalinta kaga aadan howlaha uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya bulshada ku gaadhsiinayo adeegyada kala duwan.
Weli akhyaaray, halkaad nagala socotaani waa ESTV. Wararkii deegaanka ayaan ku guda jirnaaye. Kabineega maamulka magaalada Qabridahar ayaa yeeshay kulan ay ku soo bandhigayeen howlaha shaqo ee u qorshaysnaa sanadka 2007-da. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaataah ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Iyadoo laga duulayo sii xoojinta adeegyada horumarineed ee loo fidinayo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa haddaba si loo xoojiyo adeegyadan horumarineed islamarkaana bulshada loo gaadhsiiyo adeeg shaqo oo hufan, ayaa waxay wada yeesheen kaabineega maamulka magaalada Qabridahar kulan lagu soo bandhigayey qorshayaashii u qorshaysnaa xafiisyada maamulka magaalada Qabridahar ee sanadkan 2007-da, waxyaabaha u qabsoomay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, dakhliga, nabadgelyada, xiriirka dadweynaha ee arrimaha xisbiga, iyo weliba sidii loo sii dardargelin lahaa waxyaabaha dhiman si markaasi loogu soo gabagabeeyo wakhtigii loogu talagalay. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadashay maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Marwo Ifraax Cumar Muuse, iyadoo marwadu ay ka warbixisay kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Iyadoo oon waqtiga aan haysanaa uu aada u gaaban yahay, lana rabo muddo gaaban inaan kaga jawaab celino ama aan u dhammayno, iyadoo oon xafiis xafiis rabno inaan xoogga u kala saarno. Marka koowaad, xafiiska biyaha, maadaama noloshu tahay biyaha 85%, xukuumadda heer deegaana ay qaadatay Kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad biyo aynu dardargelin xoog la saari doono. Xafiiska waxbarashada. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay dhammaan deegaanka in xoogga la saaro, maadaamay ardadu yihiin mustaqbalkii berri bulshada hogaamin lahaa. Waa in xoogga la saaraa, la ilaaliyaa waxbarashadooda. Waxaan kale oon isna dardargelin xoog la saaraynaa xafiiska caafimaadka, in dhammaan bulshada maamulka magaalada lagu wacyigeliyo in la baro 16-ka baakeej. Dhammaan hooyo kasta oo ku nool maamulka magaalada, gaar ahaan haweenka uurka leh, in lagu wacyigeliyo inay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay kulankan qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xafiisyada maamulka magaalada Qabridahar, iyadoo ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan 2007-da, waxyaabaha u qabsoomay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga. Haddaba gabagabadii kulankan ayaa waxaa si wada jira la isula qaatay sidii loo sii xoojin lahaa dardargelinta waxyaabaha dhiman, si markaasi loogu soo gebagabeeyo shaqooyinkan dhiman wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana ay adeeg u siiyaan bulshada.
Kulankan ay wada yeesheen kaabineega maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan 2007-da, waxyaabaha uga qabsoomay maamulka magaalada Qabridahar, iyadoo sidoo kalena gabagabadii kulankan laysla qaatay sidii loo sii xoojin lahaa waxyaabaha dhiman si markaasi loogu soo gabagabeeyo wakhtigii loogu talagalay, maadaama dhowaan laysu diyaarinayo doorashooyinka heer qaran ee ka dhici doona dalka iyo deegaanada uu ka kooban yahay. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, telefishinka caalamiga STV, xarunta gobolka Qoraxay.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada howlo ku saabsan tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Waryaheena Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa warbixinta umuurtaasi eegaya.
Istaraatiijiyadda ay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku wajahan caafimaadka xoolaha ayaa ah ka hortagga lagaga hortegayo cudurka xoolaha la soo dersaa, waxayna ku howlan yihiin dhakhaatiirta caafimaadka xooluhu buufinta dulinka xoolaha korkooda ku nool oo ay ka mid yihiin shilinta, gofanaha, injirta xoolaha ku dhalata iyo karta oo waxyeelaysa xoolaha. Waxaanan wax ka weydiinay Doctor Xamdi Aadan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay inay ka buufinayaan xoolaha dulinka dhibaateeya ee dhiigga ka jaqa, saameeyana hargahooda iyo saamaha. Si looga hortago waxyeelada ayay dowladdu go'aansatay in laga buufiyo xoolaha, korna loogu qaado caafimaadka xoolaha.
Ujeedada maanta aan u nimid qabalahan Lamadega ee ka tirsan degmada Jigjiga waa ololo loogu talagalay sidii ma loo joojin lahaa cudurrada ku dhaca mataqaanaa xoolaha, gaar ahaan kuwa ma dulinka ee korku noolaha ah, kaasoo mataqaanaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay sidii wax soo saarka mataqaanaa xoolaha kor loogu qaadi lahaa, maadaama dulinkani uu saameyn badan uu ku hayo harkaha. Marka muhiimadda loo ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan sidii wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa oo xoolo tayeysan oo wax soo saarkooga ay fiican yihiin loo sameyn lahaa. Marka kambeynkan oo ka socda saddex degmo oo ka mid a gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Qabri Bayax, Jigjiga iyo Awbare, dhammaan saddexda degmoba sidii loogu talagalay ayay hawsha uga socotaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrintan, maadaama xooluhu ku quruxaystaan islamarkaana ay xooluhu yihiin dhaqaalaha bulshada, uga mahad celiyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xoolaha shilinta way cuntaa, wayna daadsaa, waanay ku dhintaan. Waxaad arkaysaa tiyoo aad u disho neefku au shilimaysan yahay, uu gabiibsan yahay, waana si wanaagsan. Shilintaana maanta waa laga daweeyey, annaguna waanu u mahad celinaynaa, waanaynu isku wada xidhannahay. Dee sidaasaanu idinku ducaynayna.
Ololahan oo ah mid lagu cidhib tirayo dulinka waxyeeleeya xoolaha dhogortooda, hargahooda, hilibka iyo caanaha, waana qorshe kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha, waxayna hargahani gashi u noqonayaan warshadaha hargaha ee dalkeennan Itoobiya. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka socdaa degmada Jigjiga, degmada Qabri Bayax iyo degmada Awbare.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay dalka dib ugu soo celinayso muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku kala sugan wadamada Yemen, Libiya iyo Koonfur Afrika. Waryaheena Farax Bade ayaa warbixinta umuurtaasi inoo haya.
Tan iyo intii ay rabshaduhu ka bilaabmeen dalkaasi Yemen ayaa waxay dowladda Itoobiya wadda dadaalo ku wajahan ka soo saaridda dalkaasi muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan Gudaha dalkaasi Yemen. Waxaana magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiya soo gaadhay 46 qof oo u badan haween iyo carruur, kuwaasoo ah kuwii uu ku duldhacay dagaalkii u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo ciidamada isbahaysiga Bariga Dhexe ee garabka siinaya dowladdii la aqoonsanaa ee ka jirta dalkaasi Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Tewolde Mulugeta, oo ka hadlay dib u soo celinta muwaadiniinta ku dhibaataysan waddanka Yemen, ayaa sheegay inay dib u soo celintani keliya ku ekayn muwaadiniinta dalkan Itoobiya ee ku sugan waddankaasi Yemen, balse ay dowladda u qorshaysan tahay in dib loo soo celiyo muwaadiniinta ku kala dhaqan waddamada Yemen, Liibiya iyo Koonfur Afrika. Waxaana xusid mudan inay si nabadgelyo ah dalka Yemen kaga soo baxeen dad ay tiradoodu gaadhayso 100 ruux, soona gaadhay gudaha dalka, iyada oo waqti xaadirkana la sugayo dad tiradoodu dhan tahay 27 qof. Waxayna dadkan Itoobiyaanka ah ee ka yimid dalkaasi Yemen ay sheegeen inay laga maarmaan tahay inay dowladdu si deg deg ah uga soo saarto muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku xayiran dalkaasi Yemen.
Ciidamada waddanka Nigeria ayaa gacanta ku soo dhigay gabdho ay tiradoodu gaadhaysa 300 oo ay afduub u haysteen kooxda Boko Haram. Waryaheena Farax Baday oo mar kale warbixintaasi inoo hayaana waa kan.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jirta in kooxda Boko Haram ee kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Nigeria ay afduubeen gabdho badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala dalkaasi Nigeria, kuwaasoo dowladda Nigeria ay muddo badan dadaallo ugu jirtay sidii ay usoo samata bixin lahayn gabdhahaasi. Ayaa waxaa ciidamada dowladda Nigeria ku guulaysteen inay kasoo samata bixiyaan kooxda fallaagada Boko Haram gabdho tiradoodu gaadhay 300 oo muddo ku haysatay fallaagadu saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Nigeria. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Nigeria ay xog ka heleen goobta ay fallaagadu ku haystaan gabdhahaasi. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in ciidamada dowladdu ay la wareegeen saldhigii ay gabdhaha ku haysteen kooxda fallaagadu kadib markii ay awood militari ku muquuniyeen.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Anigoo Maxamed Axmed Cumar Hinaan idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu isugu imaan doonno wararkan weerar la mid aan iyo akhyaarta igala qayb qaaday tartiibinta warkan oo isku duubanba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah.